Horyaalka Premier League marka aad maqasho, waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya iftiinka kacaya garoomada taariikhiga ah, qaylada taageerayaasha aan caadiga ahayn iyo ciyaaryahan ka kala yimid dunida oo dhan oo hal masrax iskugu soo ururay. Waxaa lagu tilmaamaa horyaalka ugu adag, ugu xiisaha badan, uguna lama filaanka badan kubadda cagta caalamka. Hal xilli ciyaareed gudihiisa waxaad arki kartaa koox hogaanka heesa oo hoos u dhacda, mid kasoo hoos marta oo dhista awood ay horyaalka ku qaado, ay ciyaaryahano yaryar oo hal gool taariikhda ku gala. Taariikhda Premier League waxa ay bilaabatay sanadkii 1992-dii, markii kooxaha waaweyn ee Ingiriiska ay go'aansadeen inay samaystaan horyaal madax bannaan oo leh dhaqaale iyo muuqaal caalami ah. Tan iyo markaas waxa ay noqotay ganacsi iyo ciyaar isku dhafan, meel lacagta, xirfadda iyo jaceylka kubadda cagta ay isku dhex milmeen. Manchester United ayaa noqotay boqoradii ugu horeysay ee horyaalka ka talinaysa, iyadoo weliba hoos imaanaysa halyeeyga Sir Alex Ferguson. Dabadeed waxaa soo baxday Arsenal oo leh ciyaarta quruxda badan ee Arsene Wenger, taasoo Premier League ka dhigtay mid dad badan kusoo jiidata kubadda cagta quruxda jecel. Sanadihii dambe waxaa soo muuqanaya soo bixitaanka Chelsea oo ay maalgelin xoogan ku hogaaminaysa guulo waaweyn, iyo Manchester City oo iyadana noqotay awood aan la celin karin, iyadoo Pep Guardiola ku bedelay horyaalka qaab ciyaareed aan hore loo arkin. Laakiin wax ka dhigay Premier League mid gaar ah waa lixda kooxood ee ugu waaweyn oo mar walba dagaal ka dhex socda: United, City, Arsenal, Chelsea, Liverpool iyo weliba Tottenham, iyo sidoo kaleento kooxaha awoodda yaryar leh ee mar walba keenaya lama filaanka, sida Leicester City oo 2016-kii ku guuleysatay horyaalka, iyadoo weliba ka dhigtay sheeko mal awaal oo eg mid dhab noqotay. Garoomada sida Anfield, Old Trafford, Stamford Bridge, Etihad Stadium iyo Emirates waxa ay noqdeen goobaha riyada iyo weliba murugada lagu wada arko. Qaylada taageerayaasha, gaar ahaan heesaha caanka ah sida You'll Never Walk Alone ama Blue Is the Color, waxa ay ku daraan dhadhan aan meel kaleenta laga helin. Premier League waa halka ay ka dhacaan ciyaaraha ugu xamaasada badan, halka gool dhamaadka daqiiqada 90aad oo 4 daqiiqo ay burburin karto ama badbaadin karto xil ciyaareedka oo dhan. Waa halka hal qof uu noqdo geesi, kan kaleentana uu noqdo nin ay ka daadanayaan ilmada murugada. Ma ahan oo keliya horyaal kubadeed, waa sheeko nololeed, waa safar xilli kasta oo cusub uu leeyahay cutubkiisa, geesiyadiisa iyo weliba fayliyaankiisa. Waa meesha riyada dhab ay ka noqdaan iyo weliba sidoo kaleenta meesha ay riyooyinka qaarkood ay ku burburaan.